Soomaaliya oo heshay gaadiid gaashaaman iyo agab militari oo uga yimid Midowga Afrika. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yiri: Maarso 27, 2025, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Khamiistii la wareegtay shixnad weyn oo agab ciidan ah oo ka yimid Midowga Afrika. Shixnadan waxaa ka mid ah gaadiidka gaashaaman, koofiyadaha, funaanadaha difaaca iyo sidoo kale gawaarida xambaara askarta, booyado qaada shidaalka iyo biyaha, matooro, sahay caafimaad iyo qalab kale oo muhiim u ah ciidamada Soomaaliya. Ujeedada taageeradan waa xoojinta amniga Soomaaliya iyo gacan ka geysashada xasiloonida gobolka. Safiirka Soomaaliya ee Itoobiya ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Midowga Afrika, Mudane Cabdulaahi Moxamed Warfaa, ayaa kala wareegay qalabkan kooxda xarunta saadka qaaradda ee Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay u mahadcelinaysaa Midowga Afrika taageeradiisa joogtada ah ee qiimaha badan, taasoo xoojinaysa amniga gobolka. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Soomaaliya waxay ka mahadcelinaysaa horumarinta hay-adaha dowliga ah iyo la dagaalanka argagixisada. Tani waxa ay mar kale muujinaysaa sida labada dhinac ay uga go'an tahay horumarinta nabadda, iskaashiga iyo horumarka qaaradda. Taageeradan ayaa daba joogta kadib markii guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika oo dhowaan la doortay uu safarkiisii ugu horeeyey Soomaaliya ku tegay asbuucan gudihiisa. Gudoomiye Maxamed Cali Yuusuf ayaa Soomaaliya u ballan qaaday inta uu joogo xilkan Midowga Afrika in ay garab istaag xoogan u muujin doonaan dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in Midowga Afrika uu awoodda saarayo xagga amniga iyo sidoo kale tababaridda ciidamada dowladda iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka ee siyaasadeed, gaar ahaan khilaafaadka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Howlgalka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya ku sugan muddo 17 sano ah, iyadoo 2007-dii la keenay ciidamadii AMISOM, kadibna dib looga baxshay ATMIS. Haddana waxa ay soo wadaan ciidamo ay u bixiyeen AUSSOM. Haddaba maxay kula tahay qalabkani? Muxuu kusoo kordhinayaa qalabaynta ciidamadeena iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda khawaarijta ah? Haddaba wixii aragtidaada ah qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Wasalaamu calaykum. Soomaaliya oo heshay gaadiid gaashaaman iyo agab militari oo uga yimid Midowga Afrika. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yiri: Maarso 27, 2025, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Khamiistii la wareegtay shixnad weyn oo agab ciidan ah oo ka yimid Midowga Afrika. Shixnadan waxaa ka mid ah gaadiidka gaashaaman, koofiyadaha, funaanadaha difaaca iyo sidoo kale gawaarida xambaara askarta, booyado qaada shidaalka iyo biyaha, matooro, sahay caafimaad iyo qalab kale oo muhiim u ah ciidamada Soomaaliya. Ujeedada taageeradan waa xoojinta amniga Soomaaliya iyo gacan ka geysashada xasiloonida gobolka. Safiirka Soomaaliya ee Itoobiya ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Midowga Afrika, Mudane Cabdulaahi Moxamed Warfaa, ayaa kala wareegay qalabkan kooxda xarunta saadka qaaradda ee Midowga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay u mahadcelinaysaa Midowga Afrika taageeradiisa joogtada ah ee qiimaha badan, taasoo xoojinaysa amniga gobolka. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Soomaaliya waxay ka mahadcelinaysaa horumarinta hay-adaha dowliga ah iyo la dagaalanka argagixisada. Tani waxa ay mar kale muujinaysaa sida labada dhinac ay uga go'an tahay horumarinta nabadda, iskaashiga iyo horumarka qaaradda. Taageeradan ayaa daba joogta kadib markii guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika oo dhowaan la doortay uu safarkiisii ugu horeeyey Soomaaliya ku tegay asbuucan gudihiisa. Gudoomiye Maxamed Cali Yuusuf ayaa Soomaaliya u ballan qaaday inta uu joogo xilkan Midowga Afrika in ay garab istaag xoogan u muujin doonaan dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in Midowga Afrika uu awoodda saarayo xagga amniga iyo sidoo kale tababaridda ciidamada dowladda iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka ee siyaasadeed, gaar ahaan khilaafaadka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Howlgalka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya ku sugan muddo 17 sano ah, iyadoo 2007-dii la keenay ciidamadii AMISOM, kadibna dib looga baxshay ATMIS. Haddana waxa ay soo wadaan ciidamo ay u bixiyeen AUSSOM. Haddaba maxay kula tahay qalabkani? Muxuu kusoo kordhinayaa qalabaynta ciidamadeena iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda khawaarijta ah? Haddaba wixii aragtidaada ah qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Wasalaamu calaykum.